Salaamu calaykum saaxiibayaal, isbartaag maxaa ku cusub? Nuno Espirito Santo oo Nottingham laga buriyey, Otavio Al Nassr ka baxay, mustaqbalka Rudiger ee naadiga Madrid, Martinelli Michael waxaa ka rabaa boos joogto ah ilaa ay suuqii Arsenal muku faa'iido. Waxaa la soo doonaa ima soo laabsi haatan xidiga Isaaq habeenkii Chelsea iyo Drogba. Musa Caicedo waa hogaamiyaha haatan Ecuador. Waxaa la soo qaadan doonaa xitaa maxaa ka cusub kooxaha kubadda cagta ee Manchester. Saaxiib YouTube saara leegta ilaa sheerta. Saaki waxaa lagu soo asbaxay bixitaanka ama la buriyay haatan Nuno Espirito Santo. Waa macalinkii Nottingham Forest, waa macalinkii seasonkii dhammaaday xitaa kooxda inay haweystaan bilaabay Champions League jecda ninka bilaabo waaye. Waa macalinkii seasonka dhammaaday 1-0 ku bilaabay in la garaacay Liverpool tusiye kooxaha Premier League. Seasonka dhammaaday Liverpool kooxdii koowaad oo garaad waxay Nottingham Forest 1-0 daqiiqadihii bilowga loogu dhameynayaba. Haddana waxaa la yaabaa habeenkii isku qabteen gudaha garoonka madaxweynaha kooxdan iyo macalinku waxay ahaayeen wax soo bilowday, weli waxa lay taagnaa wadan waxa ku baxay Espirito. Waa nin ka soo qaaday Championshipka, ku soo celiyey Premier League, ku loolameen xitaa inay haweysta xitaa Champions League sidii ka dhammaaday. Haddana waxaa leeyahay ugu dambeyn shaqada laga celi, laakiin waxaa la yaabaa in haatan yirahdo waxaa la burinaya, la buriyey Espirito, waxaa la magacaabi rabaa Ten Hag, nin lagu buriyey 62 maalin looga buriyey Leverkusen ayaa leeyahay haatan macallin u sharaxanba Nottingham Forest, xitaa waxaa sharax leeyahay haatan Postecoglou. Laakiin waxaa leeyahay haatan ugu dambeyn waa la shaaciyey bixitaankii Nuno. Nuno waxaan ku baranay Wolves isoo hogaaminayo, xitaa ka wada dhigay wada Portugaalayaal, kadib loo dhiibay Spurs, kadib laga ceeriyey, kadib qabtay Nottingham Forest, dareensiiyeen haatan inay ahayd koox quality. Sidkii dhammaaday kow Liverpool waxaa ku bilaawdayba Nottingham Forest in la garaacaba. Sidkii dhammaaday waxaana bartay Nottingham Forest 1-0 loogu dhameeyey, xitaa ayagoo xitaa iska ahaayeen kuwa iska badinayaba. Marka waxaa leeyahay haatan waa la buriyey Nuno. Dhinac kaleeto Otavio, mararka qaar waxaa arkaysa cayaaryahan jakatoor ah aan caadi ahayn, joogo horyaal aan la dhihin waaweynka waay, haddana waxa leeyahay kasii baxayaba. Otavio ayaa waxaa leeyahay haatan isaga tegay Al Nassr kuna bira haatan Alqusayi. Alqusayi haddaa mar maqashay Alqusayi iyo Alduhayl iyo Alsacuudiya, Aljamhuuriyadda maqashay iyo kor le waayaba Qadar iyo Sacuudiga. Waxaa leeyahay marka haatan ninkan ayaa ka tagaa leeyahay Al Nassr leeyahay, kuna biiray Alqusayi, 2 sana leeyahay, heshiis waxaa leeyahay hal sana leeyahay ikhtiyaara. Laakiin ninkan waxaa leeyahay ninkan Sacuudiga iyo Qatar wuxuu uga wareegaya oo keliya lacag le waayaba. Ciyaartooye waxaa jiro fahmeen kubadda cagta in aysan keliya aysan ciyaaro, rabaan lacag. Waxaa ka mid ah Oscar, ninkii da'yarka ahaa Chelsea lagu bartay. Muxuu dhahay? Kubadda cagta haddayba lugtii ku jirtaba waxaan uga faa'iideynayaa hooyaday si aan ugu dhiso hal qasri weyn. Waxaa le marka haatan ninkan waxaa leeyahay asagoo imaan karo Yurubaa leeyahay kusoo waxaa leeyahay sii darbidaaba inuu lacag sameeyaba. Laakiin Otavio laga burinayaa Al Nassr, la yaabay ahayd ama ka baxayaba. Muxuu uga baxa oo keliya lacag. Waxaa leeyahay marka haatan xidiga qadka dhexe waa xidigii hore kooxda Benfica ilaa ay Porto ayaa waxaa leeyahay haatan ku leeyahay Alqusay. Dhinac kaleeto Isaaq xal soo laabta leeyahay, laakiin waxay leeyahay sugi doonaan Isaaq soo laabsa leeyahay isbuucan. Haddii isbuucan soo dhammaado, isbuucan ku bilaawdaan Sabtiga, Xad iyo Premier bilaw. Waxaa leeyahay marka haatan Isaaq ayaa xal ciyaar waxaa leeyahay final leeyahay inuu xitaa u ciyaaro xulkiisa. 105 kulan kadib aa leeyahay ayuu xal Isaaq usoo galay gudaha garoonka waddankiisa Portugal ee waddankiisa Sweden. Walaa koox walaa xul, waxaa leeyahay Isaaq wuxuu ahaa mid aana taabanin 105 maalmood waxa bruniga. Laakiin xal waxaa leeyahay wuxuu ahaa mid soo galay bas laga badiyey. Sweden wuxuu ku jiraa boos saddexaad waddanka Sweden. Waxaa leeyahay marka haatan reer Liverpool waxay sugi doonaan isbuuca nagu soo wajahan inay arkaan Isaaqooda oo u wata haatan lambar 9 xulka Sweden. Liverpool u wata lambar 9-ka. Ninkaa muxuu dhahay? Waan u abaalgudi doonaa lacagihii lagi bixiyey, waa dhalaalin doonaa. Shalay waxaa bootinayay Hugo. Muxuu dhahay? Halkan waxaa u imaaday loolan, waxaan anigu ahay nin banaanka yaalo, waxaan anigu rabay markaas in laga baxso qiimo aad u weyn, balse waxay ku tahay mashaqooyin iyo mashaakil madaxa ay ka cunaysaa Slot inuuna kala shaandheeyo keena fiican keena gaara. Laakiin ninkan hadduusan Isaaq dhaawacmin, shakiba ku jiro. Isaaq madaxa dhaawac, laakiin Isaaqoo fit ah Hugo iska dhaafe, xitaa waxaa la soo raacayaa Hugo iyo labadiis iyo xitaa soo raacaya Isaaq waa ninkan.
Marka waxaa leeyahay haatan isbuucan waxaa la sugi doonaa reer Liverpool ay u arkayaan xidiga Isaaq. Dhinac kaleeto waxaa uu leeyahay haatan xulka Ecuador uu hogaaminaya Moisés Caicedo iyo xidiga asal ku leeyahay waxay yihiinba xulka labaad ee ugu fiican qaaradda America marka laga soo reebo hal Argentina. Horta ayaga usoo baxeen koobka adduunka. Waxaa leeyahay haatan waxay yihiinba xul xitaa ka fiican xulal kale oo America, hadday ahaan lahaayeen Brazil iyo Venezuela iyo Chile iyo Uruguay. Waxay yihiinba haatan xul laga leeyahayba goolasha ugu leeyahayba Israelka adduunkaba. Still waxa leeyahay xidig xulka waxaa leeyahay waxaaba horkaca oo kaliya laba xidig waayba, mid Arsenal ku cusub oo Biora ah iyo Moisés Caicedo. Still waxay yihiinba kuwa usoo baxa xitaa Mundialka banaanka yaalaanba. Haddana waxaa leeyahay inaad aragto xul ee maanta hogaaminayaan laba ciyaartoy keliya awooyinka ahba, waa mid hadda Arsenal ku cusub iyo mid Chelsea joogaba. Waxaa leeyahay marka wixiina haatan xul ah leeyahay, xul lagu bartaa leeyahay haatan inay xitaa yihiin xulal ka fiican leeyahay xulka qaaradda Yurub, xulka America ayaga usbaxa leeyahay xitaa sararka waddanka leeyahay waxay ka fiican yihiin wadamada Brazil, Colombia, Venezuela, Chile, waxaa leeyahaba Ecuador. Macnaha waxay ayaga haatan xul ka fiican leeyahay xulalkaas. Waxaa leeyahay haatan waa waddan keliya leeyahaba ee haatan uu ka sameyn leeyahay sarakac aad u leeyahay marka la fiilayahay wadamada leeyahay kusaqbal leeyahay haatan qaaradda Yurub. Waxayba yihiinba xitaa waddan wax leeyahay ka horreeya haatan leeyahaba wadamada qaarkood ee ka ciyaaro qaaradda Yurub. Haddana waxa leeyahay waxa hogaaminayaba Moisés Caicedo iyo Hibioro. Ma iloobi kartid habeenkii Chelsea lagu tuuray 49 shoot, 43 shoot ayaa lagu tuuray. Waxaa lagu helay 20 koorno, waxayna ahaayeen kuwa ku guuleystay Champions League. Waa Bayer iyo Chelsea. Bayer ayaa Chelsea ku qabatay, micnaha ku sameysay 43 shoot oo on target ahaa. Waxay kale ku heleen 20 koorno. Chelsea waxay heshay hal koorno. Chelsea waxay shuuday sagaal shuud shuuday, kuwa waxay shuudeen 43 shuud shuudeen. Haddana Blue ayaa qaaday Champions League. Drogba ka sheekeyna wuxuu leeyahay waxay ahayd habeen taariikhiya, waxay ahayd 2 kilomitir ka ahaydba. Chelsea ayaa lagu tuuray 43 shoot, waxay tuureen sagaal shoot, waxaa lagu helay 20 koorno, waxay heleen hal koorno, balse waxay noqdeen championska qaaradda Yurub. Chelsea waaye. Chelsea haddee mar ku dhahdo finaala joogaa, haddee mar ku dhahdo meesha ku jiraa Chelsea, maxaa idin dhahay? Weli ah ka shakin. Haddeeba Chelsea meel imaado, finaal timaado, hadda ka hor labada hal mar lugta ka qalloocatay, lugta uu la waayey, dhinac u durubay John Terry muxuu ku dhahaa? Ilaa haatan waxay tahay habeen xitaa marka xataa aa ku riyoodo. Haddana waxay ahayd habeen Chelsea lagu tuuray intaas oo shoot, saddex jibaar waay aa Chelsea lagu tuuray, hay afar jibaar lagu tuuray habeenkaas. Xitaa waxaa lagu helay 10 jibaar oo koorna ah. Hadda waxay noqdeen kugu guuleystay Champions League. Dhinac kaleeto siska Arsenal waxay sameysaan leeyahaba inay direen 12 ciyaartooy, waxay soo iibsadeen sideed ciyaartooy. Waxaa leeyahay ku jira leeyahay hal xabo kaliya oo ama ah laakiin iibsiya. Arsenal waxay dirtay Tavares, Mosquera, Kiwior, Lokonga, Partey, Tierney, Jorginho, Fabian, Zinchenko, Nelson, Kelly iyo Tomiyasu. Haddana waxaa leeyahay Arsenal waxaa leeyahay waxay sameysay lacag bixisaa leeyahaba ee isticmaashay 254, laakiin wixii ay soo celiyeen oo keliya 8.9. Afar jibaar waa Arsenal intay bixisay. Waxaa leeyahay Arsenal waxaa leeyahay waxay bixisay qiimo gaarayo 254 milyan baxsheen, waxayna soo ceshteen 8.9 milyan. Haddana laakiin xidiga amaha ku jiro hadda Vieira kaleeto amaha waaye, Zinchenko amaha waaye, Kiwior amaha oo lacaga waaye. Haye, waxaa kaloo ha inta kale amaha mahaba. Waxaa leeyahay marka haata Arsenal waxaa leeyahay miyay tahay koox ku faa'iiday suuqa iibsiga ama waxaa leeyahay taa leeyahay haatan koox aan ku faa'iidin suuqa iibsiga? Waxaa sheegi doono xagaaga. Haddii Arsenal dhaxal fiican qaada, waxaa koox ku faa'iiday suuqa leeyahay. Haddii laakiin waxaa waxba qaadanaya, waxaa ansaa koox ku khasaartay suuqa iibsiga. Hadda sii wadno Arsenal xal waxaa hadlay Martinelli. Horta wuxuu leeyahay waxaana nin xog looga wacay 2020gii, macnaha waxaan ahaa nin looga xulki Brazil looga wacay anigu aad yar la qabsanin, waaweyn ka noqonin qaaradda Yurub, waxweyn u ciyaarin Arsenal. Laakiin hadda wuxuu leeyahay wax soo arkaa inaan ka ah Arsenal ka ahay waaweynka. Dhul fiiriye waay, dhul fiiriye.
Ninkan Michael wuxuu ku wataa oo keliya hal option le bis, raacasho. Waxaa ahayn Martinelli mukuwada hata, laakiin wuxuu leeyahay haatan waxaan dareemi leeyahay haatan inahay qof koray, weynaaday, ku kor leeyahay habka ciyaaridda qaaradda Yurub, la qabsadu leeyahay haatan axwaasha qaaradda Yurub, ka ciyaarayo Arsenal. Wuxuu leeyahay dareemi leeyahay haatan inahay mid, wuxuu leeyahay, aqli ahaan, maskax ahaan, tabar ahaan, wuxuu leeyahay u kor leeyahay. Still wuxuu leeyahay waan ku faraxsanahay haatan inaan matalayo xulkayga. Qofkii u ay xulkiisa ayaa garanayo qiimaha ay leedahay xulkiisa. Still wuxuu leeyahay waxaan haatan ahay mid fahmayo xanaanka iyo qiimaha uu leeyahay xulkiisa, balse awal waxa ahaa mid aad u dayaraa markii liigu wacayay xulka Brazil. Laakiin seasonkan, waqti xaadirkan, haddii lasoo laabto, Martinelli kow wuu ku jiraa. Ciise yaa imaaday, hay Maduukaa joogo, laakiin wuxuu leeyahay ninkan waxaan dareemaya haatan aan ahay nin waaweynka ah naadiga Arsenal, waaweynka ah xulka Brazil. Maxaa waxa u koray maskax ahaan, caqli ahaan, tayo ahaan. Still wuxuu leeyahay haatan waxaan dareem inaan ahayba mid laba dhinacba ka ahba waaweynka, haddii aad Arsenal ahaan lahayd inta ahladaba xulka Brazil. Marka waxay leeyahay haatan hadal ka yimaaday Martinelli oo ahaa inuu yidhaahdo waxaan dareemayaa inaan ahay mid oo waaweyn ka dareemaya inaan ahay naadiga kubadda Arsenal iyo xulka Brazil. Dhinac kaleeto Madrid weli waxaa leeyahay waxaa la go'aansanba bixitaanka ama joogitaanka leeyahay Rudiger. Waayaan waxaan arkaynaa in Alonso uusan isticmaalinin Antonio Rudiger, Dean Huijsen iyo Militao, Dean Huijsen iyo ninka lagu magacaabo Asensio. Waxaa leeyahay marka haatan ma waxaa gala mugdiyaa leeyahay mustaqbalka Antonio Rudiger, inkastoo isbuucan ciyaarayay Jarmalka mar waa adkaadeen, mar laga adkaado. Waxaa leeyahay marka haatan weli waxaa leeyahay waxa go'aan lagama gaarinba joogitaanka leeyahay naadiga kubadda Madrid leeyahay Antonio Rudiger inuu micnahaas ninkaas sii joogo inuu waxa laga yaaba. Haatan waxa go'aan laga gaarinba, laakiin Rudiger ayaa ka mid ah haatan xidigaha micnaha ka qadam sharka walida ah naadiga Bayern ee naadiga Madrid. Laakiin waxaa la yaabaa imaatinkii Alonso la yaaba dadku wixii ay ku mashquulsan keedka ama silaca Rodrigo leeyahay iyo Alonso. Laakiin waxaa leeyahay haatan waxaa ku lamaansan agaba in waayahan keed lagu hayaba Antonio Rudiger. Beenna maahan, Real waa arkaysaa, waa Militao, Dean Huijsen, waa Dean Huijsen iyo Asensio. Waxaa leeyahay marka haatan miyay noqota leeyahaba dhammaadkii waaya Madrid leeyahaba Antonio Rudiger, oo mar loo arkayay nin la ciyaarsiinayay dambeedka midig, la ciyaarsiinayay sanadka dhexeeto, laakiin Alonso yimaaday. Dadku waxay ahaayeen kuwa ku mashquulsan dagaalka dhexe leeyahay Rodrigo iyo Xabi Alonso, Rodrigo, Alonso, Vinicius, Alonso, Mbappe. Laakiin waxaa leeyahay haatan waxaa bannaan ka yimaaday qaabkii loo xali lahaaba mustaqbalka saxda ah ee Rudiger. Beenna maahan, Rudiger waayaan lama arkinba, waa la arkaa keedka le waaye, waa la arkaa waa fadhiyaa le waaye. Waxaa leeyahay marka haatan ninkan weli waxaa leeyahay waxa lagama gaarin go'aankiisa mustaqbalka la yaaba inuu kasii mid ahaado naadiga Madrid ama inuu hadalaya xataa xilli ka baxo. Ugu dambeyn kabtanka Manchester Bruno ayaa ah haatan xidig sameeyey in ka badan tan iyo 2021-dii Premier League abuur, chance, pass Premier League. Maanna maxay ahayd? Kuwa dhiban lebis maan shakhsiyan waxay tahay kuwa dhimatay ka fiican De Bruyne iyo ka fiican Odegaard iyo ka fiican Bernardo Silva, ka fiican wax kasta oo Premier joogay. Haddana waxaa leeyahay maan waxay tahay naadi xitaa inta aan soo kicin hore usoo qaadin ciyaartoy ahaan, quality ahaan, laakiin wuxuu yahay Bruno nin banaanka yaalo. Marka idin dhahaya Bruno haddii la geeyo Madrid, haddii la geeyo Barca, boos ka helaya, shaki ku jiro. Bruno waaye jakatoorka maanta. Haddii xitaa maan uusan Bruno sii joogi lahayn, maan inta hadda xitaa ay nooshahay ma joogi lahayn. Laakiin i aamin, seasonka Manchester waa sheegay, bilaawiyaa sheegay, habeenkii Arsenal sheegay, galabta Arsenal sheegay, waxaa kaloo sheegay Burnley sheegay, Fulham sheegay. Haddana waxaan ku celayaa, maan haddee mar garoonka isku fahmaan Martin Cunha, Bryan Mbeumo, Benjamin Sesko iyo Bruno, man waa fogaadeen, man waa ilaa waa man waa imaadeen afaafka horeeto. Markaas waa soo dhawaadeen afaafka horeeto. Waxaa laga arkayaa ififaalo. Shalay maxaa dhahay? Man waxay tahay waqti xaadirkan kooxda ugu weerarka fiican Premier League. Haatan waxaa la yaabaa Bruno wuxuu yahay ilaa haatan wuxuu yahay kii ugu fiicnaaba, dhammaystiray, abuuray, keenay, dhiibay.
Wax kasta haddii ahaan lahayd, baaska ugu ficnaa, abuurka ugu ficnaa, jaaniska ugu ficnaa, fursadda ugu ficneed. Laakiin tuu jooga Manchester, mar waxaa loo keenayay Marcus Rashford, mar waxaa loo keenayay Sancho, mar waxaa loo keenayay Garnacho, mar waxaa loo keenayay Kobbie Mainoo. Muxuuba ninka garoonka fahmaa? Markasta waxaa loo keenayaaba saam cusub.